Soo dhawaada. Inter Miami, Messi, yarkii Estevao iyo Palmeiras. Sidoo kale ee kulanka Inter Miami iyo PSG, Inter Miami iyo PSG, wareegga 16-ka. Waxaba hal mar barna indhaha marino. Akoonka subscribe hadduu ku saaran, dhac kasii videogaan sii share garay, intaa ka gaarsiin karto asxaabteeda gaarsii. Like waa muhiim, iyadana dhac kasii. Waxaan rabnaa video ugu dambeeyey inaan ka like badano. Shirkadda YouTube waana la yaabantaa, waxay leedahay faniskan xaggee ka keentay, taageerayaashan xaggee ka keentay? Sababtoo ah YouTube-ka intaa ku jirtid iyo like-ta aa helaysid isma laha bay leedahay, iyo viewskaaga oo yar, 2000 iyo 3000 ayaa ku daawanaysa, haddana dhowr boqol kun baa like kuu saaraysa. Marka taas aad baan idiga mahad celinaya, saaxiibayaal. Waa idiga ogsoonaya, qalbiga idiga ogsoonay. Siina badiya, waa waxa weye, waa igu sii dhiirigelinaysaan taa haddaa sii badisaanin. Waxaan rabnaa kulankii xalay 4tii habeennimo soo dhacday, waa u fariistay laba daloole. Waxa u fariistay Inter Miami inay soo baxayso waa ogaa, sababtoo afar dhibcood bay lahayd, bareejada shan dhibcood bay tegaysaa, waa soo baxay mar walba. Laakiin laba daloole yarkan Estevao la yidhaahdo ee Chelsea usoo socda waa layga badbadiyey. Goosgooskiisa waxa TikTok ugu wareeriyey yarkan fiirmaan sir caawa. Estevao horta laacib bumbunista hadda la siinayo oo Chelsea ay siinayso oo mataqaanaa laga badbadinayo ma aha. Estevao xalay kulankiisa waa u daawaday. Hal kulan laguma qiimeeyo, waa sax, laakiin kulankan oo kale waa big game. Waxa weye group stage baa ka cararaysa Porto iyo waxaa ka cararaysaa nimankii ahaa, ii sheeg, Alhilaal, Alahli baa ka cararaysaa. Inter Miami baa rabtaa inaad la baxdo kaalinta kooda ama kaalinta labaad ku baxdaa rabtaa. Tiimkaa waa kuu baahan yahay, laacib da'yar baa tahay. Hal farsamo ama laba farsamo keliya kulankaa muuji, waa kugu qaadanaya. Sababtoo aniga waxa weeye uma baahnay wax badan inaad complete player tahay, uma baahnay complete player, Messi baa iga badan. Marka yarka xalay si fiican baa u fiirsaday. Waxa weeye labada halfba bandhigiisu naba caadi maa. Horta dribbling waan leeyahay, orodna waan leeyahay, waa dheereeya, laakiin saddex category oo kale baa kasii maqan. Kow, boxiska aadidiisa yarka waa ku yadha, boxiska siduu ku aadaa waa ku yadhahay. Weliba Inter Miami oo aan daafac saasa lahayn, Premier League imaanaysaa, laf baa lagu gelinayaa, ma shaqaynayso, boxiska ma aadi karo. Marka boxiska xalay hal mar ee u madhay ma sheegin saa intuu sameeyey uu aaday, laakiin boxiska kama arag. Midda kale waxay tahay baas abuuritaan ma jiro. Alaabahan dhinaca koornada mar walba waa aadaya, ma dhigi karo, madax ma saari karo, boxiska banaankiisa baas ma dhigi karo, one two gudaha ma dhigi karo. Qof mataqaana baaskiisu waa fiican yahay, back baaskiisa mar walba waxaa arkaysaa intuu garabka soo aado, soo aado, soo aado, soo aado buu soo gurgurinaya yarka daafaca. Markuu u dhow yahay boxiska buu wuxuu sameynaya, waa qabanaya gadaal ama dhexda, mar walba dhexduu furaya. Goosgooskiisa kulanka xalay Inter Miami vs Estevao soo daawo, halkaasna waa ku haystaa yarka. Midda saddexaad aan ku haystaa waxay tahay maba aadaysid boxiska soo mahaa, baasna ma abuuraysid soo mahaa, shoot aan kaa helo boxiska banaankiisa ah, shootna waa ka waaye, on target dhan waa ka waaye. Marka kulanku xalay tiimka yar baa Ilaahay xilli dambe usoo diray, kulanka 2-2 ka dhigay. Laakiin ninkan kulamadiisoo dhan miya waa daawan doonaa Club World Cupka inta dambe, laakiin tiimka ninku ku socdo ma uusan ahayn. Marka Chelsea haddii uu yimaado, lack of experience Chelsea wax experience Jackson iyuu imaanaya, Madueke iyo madaxu saa ugu xiran yahay, experience kama helayo. Wejiga goosha ma oran karaan sidaas samey, annagaa ma kugu dhaamin bay dhahayaanin. Baaska sidaan samey, markaa banaanka joogtid saan lagaa helo ma jidho. Marka isagoo lack of experience ahaa, waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida alaabta ku maamaado, laba qaawan isma qaado. Chelsea markuu tago waa adigu noociyadda playerka aan ku mataali karo wuxuu yahay Williamska Brazilianka oo kale. Inkastoo Williams isagu shoot boxka banaankiisa uu lahaa, garabka labada dhinac buu kuu kori jiray, haddana qaab ciyaarad ahaan Williams dribblinkiisa iyo orodkiisa iyo endiga oo baaskiisa oo aan dhammaad lahayn iyo Williams ba iska shabahanay. Halkaasaan kaga baxaynaa kulanka xalay. Hadda marka haddaan soo jeesto nimankii Inter Miami ahaa, xalay kulan aynaba caadiyan bay ciyaareen. Goosha koowaad goortay dhishteen waa yaabay, war nimankan ma waxay hayaan Palmeiras. Alaa macaan yarkii Suarez uga shaqeeyey diilinta boxiska, si fiican uga shaqeeyey yarkuu la baxsaday, Portaa ula tegay, si qurux badan u dhamaystiray, 1-0. Alaab kale oo deg deg Suarez solo run ah, yarkii laba daafac si aantu isaga qabtay. Suarez sanaa ka yaabay xalay one two Messi isku fahmayaaniin alaabihiis. Waayo kulankii hore waa ka jiiftay Porto, kama aanan arkayn kubada. Xataa waxaa jira Messi isaga Porto isugu dhiibay, qofuu ku dayi karay, laclacood culays baa hayay. Laakiin kulankan Suarez wax badan, energy badan buu soo geliyey. Messi waxyaabaha top levelka ka dhigaya baa wuxuu yahay adduunka u waalaya baa waxay tahay Suarez oo kale lagu xamaalinaya. Suarezka arkayso da'da uu jiro, culeyskaa uu leeyahay baa lagu xamaalinaya. Xawaalada ka qaado, halkaa ka qaado, Taaj ka qaado, eDahab ka qaado, EVC ka qaado baa ka dhacaysa. Marka xalay yarkii Suarez saasaa loogu dhigaa, saasuu sii dhigaa, saasaa loogu dhigaa, saasuu sii dhigaa. Messi ninka xalay formka u qurxiyey Luisito Suarez buu ahaa. Suarezna Messi uu qurxiyey. Alaabta dhag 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 waa ku raaxays. 2015-kii dib igu celiyeen, weliba anigoo leh 2015-kii miyaan dib daawanayaa MSNT alaabta Champions League ba. Luisito Suarez wuxuu helay solo run iyo laba daafaca jisaan isaga siiyey.
Porto difaac tii ugu dambeeya la tagay, dhab baa loo siiyey Portaha, kor baa saa looga geliyey. Waa alaabtii hadda ka hor David Luiz labada wasaanta uga dhex saaro deelka kora, Portaha saa uga gelinayo 2015-kii Champions League, PSG iyo Barcelona. Marka Suarez goosha 2-0 uu kaga dhigay tiimka kaalinta koowaad baa waxa weeye sidaa uga bixi lahaayeen wareegga 16-kan ugu gudbi lahaayeen. Botafogo bay u gudbi lahaayeen kuwii PSG 1-0 ugu dhamaysay. Botafogo nima shar yar maa, laakiin Botafogo ha yaraysanina, ha is odhanina PSG baa labada loo qaatay Inter Miami. Laakiin ilaa 90-kii dib bay usoo noqdeen Palmeiras, kaalintooda labaad bay iyaguna ku baxeen. Nimanka la yihahdo Al Ahli oo waxay lahayd mataqaanaa saddex gool meelaha leh, mar walba laga daba imaanayo, Porto ka daba imaanaysay. Marka kaalinta koowaad waxa ku jiray nimanka la yihahdo Inter Miami, kaalinta labaad waxa ku jiray Porto Mia. Al Ahli laba dhibcood, saddex dhibco hore ay lahaayeen iyo saddexdaa ay qaateen, afar dhibcood bay lahaayeen. Kaalinta labaad Al Ahli ku jirtay, laakiin wax kasta 90-ga isbedeleen. Xagga Al Ahli waa lasoo bareejiyey, Porto soo bareejisay. Xaggana Inter Miami waa lasoo bareejiyey, 2-2 lagaga soo dhigay. Palmeiras waa soo bareejisay, Palmeiras raja yeelatay, kaalinteeda koowaad bay ku baxday. Nimankii Inter Miami ahaa kaalintooda labaad bay ku baxeen. Saa waxay afka uga galeen nimanka la yidhaahdo ii sheeg PSG. Haddii kale Botafogo ay xaggaasi ka dhici lahaayeen. Inter Miami bareejadaas hadday badin lahaayeen, kaalinta koowaad waxa weeye sidaasay u bixi lahaayeen, waxayna afka geli lahaayeen Botafogo. Laakiin hadda PSG, kulankan PSG wareegga 16-ka rabna inaan ka nidhaano. Marka muhiimadda videogeenu halkaan ay daaran tahay. Wareegga 16-ka horta waa ku dhufo ka dhaqaaq, waa knock out, waa hal kulan baan daawan doonaa, PSG iyo Inter Miami. Favorite-ku waa PSG. Dhex ahaan hadday noqoto, wiilashii waxaa maraya Neves, Vitinha, Fabian Ruiz. Daafac ahaan hadday noqoto, Willian Pacho. Sidoo kale waxaa maraya Fabian Ruiz, Doué Tere, labadii wadnuhu regnaa maraya, Nunes iyo ninkii ahaa ishek Hakimi. Afka horena iska badaa warkeeda, Barcola iyo Gonzalo Ramoska haddii lagu safo waa ka adeeganaya Inter Miami, sababtoo ah Messi hal mid buu ku badin karaa. Halka mid uu ku badin karaa waxay tahay Messi oo habeenkaa xinihiisa dhulka dhigta, kubaddana keligii ay ka socoto. Wiilashan Inter Miamina ay ayaguna wadnaha intay dhinaca midig gashtaaniin raacasho PSG nafta kaga qabta, baloog kala daala, kubadda u diida meel ay madho. Kulanka saa waa ku badin karaa Messi. Laakiin haddii kubad furan oo caadiya, alaabta xalay daalanaanta ka muuqatay, cimilada ay isku dhigeen Inter Miami xilli intii ugu dambeysay is dhigteen, tabtaas oo kale PSG baa soo baxayso badinaysa, sababtoo ah Messi ma haysto daafac. Kulanka xalay waxaa ka arkaysaa daafacooda aad buu liitaa, build-upkooda waa fiican yahay, laakiin daafacashadooda waa liidataa, xululka ma celin karaan. Midda kale, ma haysto tababaro fiican, asaga experience oo ah ninkaan la yihahdo Mascherano. Bedel buu xala ragga ku guray. Maxaa bedeshaa? Kulanku waa is haystaa daa Suarezka ruuxadiisa daa, sababtoo ah kubadda in gadaal laga soo dhisuu diidaya. Waa nin weyn oo khibrad leh, daalanaan uma baahna inuu raacdo, wiilashaana raacanaya. Sergi Busquets dhexdii buu taagan yahay, faraha ka qaad ragga.